Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: waa imisa kuraasta la doortay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Waa halkee meesha ugu badan xildhibaanada lagu doortay ilaa iyo iminku? Waxaan ku eegi doonaa xogo iyo warbixino aan kugu bidhaamin doono dhacdooyinka ugu waaweyn ee arrimaha ka taagan. Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxay shaacisay qabashada doorashada kuraasta taalla Baraawe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kuraastaasi iyo markaasi cidda ku fadhisa iminka. Maxaa ka soo baxay kulankii Farmaajo iyo Xuud? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa qodobo dhowr ah oo lagu falanqeeyey amaba ka soo baxay kulan ay yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo generaalka awoodda badan ee badbaadada Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xuud, oo Muqdisho ku sugan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shirgarey aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee ka taagan saaxiibayaal markaasi Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilowna markan: waa imisa kuraasta la doortay ee Golaha Shacabka? Haddaba waa halkee meesha ugu badan ee markaasi taalla xildhibaanada lagu doortay markaasi Soomaaliya? Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa ka socota inta badan caasimadda maamul goboleedyada dalka, waxaana soo baxaya xildhibaano cusub oo kusoo biiri doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya xilli qaarkood aan la shaacin tartanka kuraastooda. Guud ahaan kuraasta la doortay ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaraya 75 mudane, waxaana dhiman 200 oo mudane, kuwaasoo intooda badan ay kuraastoodu taallo meelo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada ama magaalada labaad ee doorashada loo asteeyey. Doorashada gobolada waqooyi ee hogaamineysa in ay tahay meesha ugu badan ee lagu doortay xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana taalla 46 kursi, waxaana la doortay 24 mudane. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa yaala 69 kursi, halka la doortay 17 xildhibaan. Jubbaland waxaa taalla 43 kursi, waxaana la doortay 15. Puntland oo ay taallo 37, waxaa la doortay 9 xildhibaan. Galmudug oo ay 37 taallo, 8 xildhibaan ayaa la doortay. Kuraasta beelaha Banaadirigu weli waxba lagama dooran. Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa noqday midka keliya ee aan weli bilaabin doorashada xildhibaanada golaha, waxaana sidoo kale lagu wadaa in maalinta Isniinta la doorto kursigii ugu horeeyey ee markaasi ku khotoma. Weli ma jidho magaalo ka baxsan caasimadda maamulada oo doorashada ay ka bilaabatay, waxaana weli ka socota caasimadda, halka wararka qaar ay sheegayaan in Golaha Wadatashiga Qaranku ay markaasi ka tashanayaan amaba ka tashan doonaan markii lasoo dhammaystiro kuraasta taalla caasimadaha. Nuxurka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo si toosa saaxiibada ugu xiran si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Markana Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaacisay qabashada doorashada kuraasta taalla Barawe. Guddida hirgelinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyey doorashada waa qabashada doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Barawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay noqotay maamulkii ugu horeeyey ee shaacinaya in magaalada labaad ee loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada Golaha Shacabka markaasi lagu qabto amaba shaaciya. 13 kursi oo taalla magaalada Baraawe ayaa lagu wadaa in doorashadooda la qabto toddobaadka soo aadan, sida ay shaaciyeen guddida. Qaar ka mid ah guddigaasi amaba magacyada xildhibaanada ku fadhiya kuraasta xalayto la shaaciyey ee taalla magaalada Baraawe waxaa ka mid ah Hob 116 oo ay markaasi ku fadhiso xildhibaan Aamina Sheekh Cusmaan, Hob 100 waa Hob 044 oo uu ku fadhiso xildhibaan Safiyo Xasan Nuur, Hob 115 oo ay ku fadhiso xildhibaan Jawaahir Cadaawe Cabdi, Hob 150 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Xasan Cusmaan Xuseen Qoryooley, Hob 151 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla, Hob 152 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Cumar waa Cumar Cabshir, Hob 153 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cali, Hob 160 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle, Hob 161 oo ku fadhiyo Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim. Hob 250 oo ku fadhiyo Xildhibaan Maxamed Sayid Cabdulaahi. Hob 080 oo ku fadhiyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Hob 165 oo ku fadhiyo Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibro iyo Hob 173 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali. Waayahay, si kastoo xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir si aad uga mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran, adigoo la garanaya shirgaranaya hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn aanu soo gudbino, si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Markana kulan ay yeesheen Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan eegeynaa waxyaabaha ka soo baxay. Si kastoo xaaladda noqoto, Xuud ayaa ku sugan Muqdisho kadib markii sidoo kale Jenaraal Biixi uu keenay Muqdisho, taasi oo ay ka dhalatay dagaalo ka dhacay Beledweyne iyo is hor istaaga ku sameeyeen imaatinka magaaladaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Laakiin kadib markii uu yimid Muqdisho, waxaa la sheegayaa inay soo baxday warar la xiriira in kulankaasi aan laga talagelin markaasi madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa loo dib mareeyey markuu yimid kadib magaalada Beledweyne, halkaasi oo ciidan 400 gaaraya amaba afar diyaaradood ay daabuleen lagu raray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Isu soo baxay dhowr ah oo Cali Guudlaawe uu ku imaanaya lagu diidanaan waxay ka dhaceen Beledweyne, halkaasi oo saraakiisha ciidamadu ay ku goodiyeen inay dili doonaan markaasi Beledweyne hadduu yimaado Cali Guudlaawe. Waxay ahayd fariintii ugu markaasi adkeed ee ay diraan, kadibna ciidan ayaa loo daabulay. Xuudna waxa uu sheegay in dowladdu ay khiyaantay. Si kastaba xaaladda noqoto, hadallo isdiidan ayaa kasoo baxay oo siyaasiyiinta markaasi gobolkaasi u dhashay ay markaasi jeediyeen, sida markaasi Xuud, Sanbaloolshe, Goodax Barre iyo wasiirka amniga Jenaraal Mukhtaar, iyadoo markaasina jawaab uu ka bixiyay hadalkooda madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda. Haddaba maxaa kasoo baxay kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen Farmaajo iyo Xuud? Sida aanu ogaanayno, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale qaabilay Jenaraal Abuukar Xuud iyo xubno la socday, kuwaasoo cabasho ka ahaa ciidamadii la geeyay Beledweyne. Jenaraal Xuud ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu markaasi dhabarjabin ku sameeyey kadib markii uu Muqdisho uga yeeray si xiisadda gobolka ay uga markaasi wada hadlaan, balse markii uu yimid ciidamo loo diray magaalada Beledweyne. Ilo xog ogaal ah ama ilo wareedyo xog ogaal ah ayaa markaasi nuxurka u sheegaya ama uu xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ay ku heshiiyeen shan qodob oo kale ah: in dowladda federaalka Soomaaliya ay bixiso magta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne, in dowladda federaalka ay bixiso deyn lacageed oo lagu leeyahay Jenaraal Xuud iyo jabhadiisa intii ay ku jireen markaasi gadoodka, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dallacsiiso ciidamada iyo saraakiisha jabhadda Jenaraal Xuud lana qarameeyo, in la bedelo taliyayaasha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, xilalka hoggaanka qeybtaasna loo magacaabo saraakiil ka soo jeeda beesha cabashada qabta ee Xawaadle, in markaasi Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in madaxweyne Cali Guudlaawe loo ogolaado inuu tago magaalada Beledweyne ayaa ah shanta qodob oo mid ka mid ah madaxweynuhu uu wato, halka afarta kale ay ka socoto dhanka Jenaraal Xuudda. Shantaasi qodob ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo maalmahan Muqdisho ku sugnaa, lamana oga in heshiiskaasi ay gaareen uu dhaqangeli doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa si adag uga hor yimid ciidanka la geeyey Beledweyne, waxaana Farmaajo iyo kooxdiisa lagu eedeeyey inay qorsheynayaan in awood ciidan ay u adeegsadaan amaba ku boobaan kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa weli ka aamusan xaaladda magaalada Beledweyne, mana caddeyn mowqifkiisa ciidanka la geeyey magaaladaasi, balse ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in Hirshabelle ay dalbatay ciidankaasi, isaga iyo madaxweynaha Hirshabeellena ay ka dalbadeen madaxweynaha Soomaaliya, waa sida hadalku u dhigee. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii buuqan uu sii socdo, Cali Guudlaawena uu imaan waayo doorashada Hirshabelle ee xildhibaanada ee Beledweyne taalla, inuu geyn doono magaaladaasi Jowhar, sida uu ku dooday ama uu ku goodiyey Yuusuf Dabageeda. Si kastaba xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan, waxaana la eegi doonaa haddii dhaqangal ay noqon karayso Qodobadaasi shanta ah ee heshiiska lagu gaaray iyo haddii kaleba.